Dad shacab oo meeshaan deganaa oo xoola dhaqataabaa maanta waxaa soo weeraray ciidankii maamulka Galmudug oo daraawiishta la oran jiray. Iyagii dadkii waa islaayeen, kollay khasaaro badanna waa dhacay.
Marka maxaa khasaare ah oo halkaasi ka dhacay oo aada aragteen?
Dadkaas haddee dadka shacabka kusoo duulay dad badan bay meesha uga tageen oo meyda, laakiin dadka kan kollay dad lagu soo shacab u ahaa, dadna waa ka dhintay, dad badanna waa ka dhaawacmay.
Waa tahay, marka dagaalka muxuu ku bilowday?
Wuxuu ku bilowday ciidankaas oo toddobaad ka horna horay ugu soo duulay dadkan shacabka ah oo muxuu sidaan oo kale technica ula yimid iyo ciidan maamulku leeyahay oo ku laayey. Saakan sidaas si la eg usoo weerareen oo ku laayeen. Dee maxaa ahaa, waa arrin iska soo noqnoqotay oo dadkan shacabka muddo badan ku dhacay.
Waa tahay, xal ma laga gaari waayo marka arrintan soo laalaabanayso?
Hadde xal see loo gaaraa? Muxuu ahay, annagu wixii qabaa'il iyo odayaal iyo kusaabsan xal un waa laga gaari karaa, laakiin niman maamulahoo muxuu ahaa dad shacaba had iyo jeer weerarayo oo laynayo oo haddee sababta ay tahay iyo waxa ka dambaysa annagu aanan garanayn. Arrintaani waa arrin aada usoo laalaabatay oo dhacday oo toddobaad ka hor dhacday oo mar hore dhacday, waana arrin aan hadda indhaha laga qarsan karin kolley.
Waa tahay, ma jiraan marka xiriir aad la samayseen nabadoonnada dadkan aad sheegteen inay soo weerareen goobtaasi?
Haddee arrintan arrin nabadoonna gacanta ugu jirta maba ahanba. Arrinta tan waxa weeye arrin maamulkaasi uu mas-uul ka yahay. Marka arrin qabaayil gacanta ugu jidho oo odayaal ay wax ka qaban karaan ma ahan. Ha, odayaasha waan wada hadalnay, mar walbana waan wada hadli jiray, saas oo kalena waxa ma jirin. Laakiin arrintan arrin maamulka gacantiisaan ku arrin aan odayaasha gacantooda ku jirin weeye oo maamulkani uu isticmaalaya dadka shacabka. Marka haddee dadka kani maamulna waa leeyahay oo dawladda waa leeyahay, iyaguna dad maanta eriyey oo iska eriyey oo meydkooda meesha uga tegay weeye, oo waxa weeye waa isdifaacayaan dadka, sharaftooda iyo naftooda iyo maalkoodana waa difaacanaya.
Waa tahay, marka tiro rasmi ah oo laga ogaan karo khasaaraha oo dagaalkaasi oo geysta nabadoonna ma la ogaan karaa?
Wakti habeenana waa la joogaa, dagaalkuna hadduu soo gaaray, waktigan habeennimadaas soo gaaray, ilaa maanta duhurkii waa socday, ilaa markaan habeennimada aan kula hadlayo. Marka khasaare hadda kooban aan ku dhihi kara intaa weye ma jiro, laakiin waxaan ku xaqiijinayaa khasaare ballaaran inuu dhacay.
Waa tahay, goobta uu dagaalka ka dhacay bal magaceeda?
Waa meel ka dhulka Puntland oo la yidhaahdo Doclo Ooman oo galbeedka degmada Jariiban oo la hoos timaado Ceelbardaala wey, gacna Ceelbardaala hoos timaado wey.
Waa tahay, marka ugu dambeyntii baaqaad jeedinaysid muxuu yahay?
Baaqaan jeedinayaa waxa weeye dadka shacabka ah oo reer Galmudug waxaan u jeedinayaa iyo dadka reer Puntland oo shacabkaaba, haddee dadka kan waana wada deganaanaya, waana wada deganaan doonaa. Dagaalla awal buu xal ku marka waxaan ugu baaqayaa nabadda inay ka shaqeeyaan. Annaga doorkayagu inaan nabad ku baaqna weeye. Dadka maamulkaana waxaan ugu baaqayaa waxay hadda ku jiraan waa sameeyeen oo waa sameeyeen. Marka iyaga baaqaan ujeedinayaa waxa weeye, waxa aad geysateen haddaydnaan ka waantoobin jawaabtooda waa helaysaan haddii Ilahay.